Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka dalka iyo hay'adda Amref Health Africa ayaa lagu sheegay in qiyaastii 5,000 oo hooyooyin ah ay dhintaan sanadkii xilligii dhalmada, iyadoo 60 ilaa 70% dhimashada ay ka dhacaan isbitaalada guud ee dalka. Warbixintan ayaa lagu ogaaday kadib baaritaano la sameeyey sanadkii hore. Sababta keentay dhimashada hooyooyinkan ayaa lagu sheegay takhaatiir la'aan, xirfadda shaqaalaha caafimaadka oon tayo ahaan wanaagsanayn, daawooyin aan ku filnayn cisbitaalada, dhiig la'aan iyo xarumaha caafimaadka oo gaadiid la'aan ah. Dr. Edward Siram oo ah madaxa qaybta caafimaadka taranka iyo hooyada ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in 13 degmo ay diiwaangeliyeen tirada ugu badan ee dhimashada hooyada. Waxa ay kala yihiin Tana River, Garissa, Wajir, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Machakos, Homa Bay, Siaya, Kilifi, Murang'a, Makueni iyo Turkana. Dhimashadan waxaa inta badan loo aaneeyey dhiigbaxa dhalmada kadib, taasi oo qiyaastii 5% dhammaan haweenka ku dhala adduunka oo dhan, sida laga soo xigtay sanduuqa Qaramada Midoobay ee howlaha dadweynaha. Maryan Tabane, Duwan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.